Laascaanood joogin ee wada ahaa, ma garanaysaa, asfala saafiliinka, balwadooda dilootay ee, ma garanaysaa, dhintay ee aan sharafta lahayn ayaa Laascaanood baa kusoo yaraatay. Laascaanood baa laga waayay gabadhi loolala qaylo, Laascaanood baa laga waayay khamri la cabo, Laascaanood baa laga waayay wax laisweydaariyo, ma garanaysaa, saas iyo saas. Marka waa inay yaacaan, balwadoodii ma taallay leene. The main reason ay horta halkaa u wada galeen nimankii galay sababtaasay ahayd. Ninkaa halkaa markaa arrintaa u tegey wuxuu u tegey wax isaga dantiisa ah. Adiga kuma maqnayn, adiga aftidaada kumuu tegin, kulamuu tashan, daryeel iyo darxumo waxaad ku jirto mid waa nin iskii u tegay buu ahaa. Ilaa caawana waa iyagii oono sidoodiia. Kacdoonku wuxuu bilaabmay December, markii carruurteennu xanaaqday oo ay tiri war dulligan iyo darxumadan yeeli mayne. Dee ninkii lagu toogtay, Allah u naxariistay, lagu toogtay markuu salaada ka soo baxay kabacdi la toogtay ee la odhan jiray, ii sheega magaciisii, waa ninkii Baarasame qiimaha lahaa, ii sheega, inkastoo Somaliland soo ahaa, Allah u naxariistee, innagoo dhan ba wada Somaliland ahayn, subxaan Allah. Waa tii aynu markaa garaadadeennu ay go'aamiyeen, waynu ka go'nay Somaliland, kuma jirno, ma nihin, ma doonayno, dhulkeenna ha nooga baxdo. Hadraawi, Ilaahay raxmaddii jannaha siiyo, kolley waa gelaya, waayo gacanka xaqdaran baa dishay, sababay u dishay baan la garanaynba, ya iyagaa ku marmarsiyooda. Haddii goor waxaa la dilaa kuwa annaga siyaasadda iyada raacsan, idinkaa dila, waanu ognahay idinkaa dila, because that's the only way aad ku kicin kartaan, waxaan dantiinana aad ku wadan kartaan, annagana aad isugu kaaya diri kartaan sidaad isugu kaaya dirteen wixii ka bilaabmay 2007-dii. Oo dee taa dembigeeda waanu idinla wadaagnaa. Go'aankii la gaadhay baa wuxuu ahaa nin allaaliya ninkii u shaqeeya SNM innaga maaha, falaysa huwa mina. Baaq dheer baa loogu jeediyey. Waxaa la yidhi weli raxmaddii iyo toobadii Ilaahay waa furan tahaye, soo noqdo ilmaada reyaal oo soo gala. Qaar ka soo ajiibo, Ilaahay soo hadeeyo, markiiba inoo yimid oo yidhi caddaan oo caddeeyo, yidhi anigu tolkay waxay go'aan baan go'aa, halka ay taagan yihiin baan taagan yahay, taaganahay, dantaydu waa dantooda. Kuwaas waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, inkastoo dee waa too late ay ahayd, laakiin wax waliba xukum Ilaahay bay ku yimaadaan iyo wakhtigooda. Idinku sii fogaan maayo. Baaraka Allahu fiikum, soo dhowaada, ahlan wasahlan. Gurigiinnu aad muddo ka maqnaydeen baad ku soo noqoteen, markaa dee cidina idinku marti qaadi mayso, soo dhowaada. Kuwii diiday baan haddaba ka warramayaa. Dhulbahantow, waxaa hadda bilaabatay baryahan dambe oo dhan socotay niman yidhaahda cafis baan doonayaa ama waan soo noqonaya, oo aayar intuu kadinka ka soo galo kugu soo biiraya. Ilmaadareelo, anigu xaq uma arko, cadaaladna uma arko, wanaagna uma arko. In wax weyni si inaga yihiin baa halkaa iiga muuqataa. Waxaa iiga muuqataa dagaalku hadda 3 bilood oo dhowdhow buu soconayay. Marka ninka ilaa shalay ku jira SNM, ninka ilaa bishii hore ku jira SNM, ninka ugu horreeyey, ninkii wiigii ugu horreeyey oo keliya xitaa ku jiray, xabaddu saacaddii ay bilaabatay dhinaca uu ka soo jeeday xabaddii ka soo dhacaysay xaggee bay ku dhacaysay? Ninka SNM la joogay intii dagaalku soconayay yaa ii caddayn kara isagu inaanu xabad ridin? Ilmaadereeo, markaa ma ii caddayn kartaan? Yaa i odhan kara hebel meel buu iska fadhiyo, SNM baa waxay ku yidhahdeen tolka adigu xabadha ku ridin, halkaa iska fadhiiso, annaga sug hay'adda? Ilmaadereyaal, markaa yaa ii sheegi kara? Waxaan filayaa inaydinan ii sheegi karin, inkastoo qoraalkiini uu taagan yahay. Bal hadda xaggan aan ka eego, qoraalkiini waa taagan yahay labada dhinacba, telefoonkii iyo bahalkaba. Qofna Yaasiin wada maqlaysaan. Okay, mar haddii aan cidiyo caddayn karayn ninkaas inaanu xabad ka soo ridin dhinaca aagga SNMta, waxa weeye markaa automatically waxaanu qaadanayaa inuu xabadda ridayey. Waana siday ahayd, waana siday kaga dhawaaqayeen idaacadaha. Ha soo rido xabadda uu soo rido, yaa ii caddayn kara inaanay ku dhacayn dadkeenna, inaanay nin Dhulbahantaa ku dhacayn, Inaanay nin Majeerteena ku dhacayn, inaanay nin Dashiishaa ku dhacayn, inaanay nin Warsangeliya ku dhacayn. Ilaa arrinkii Dhulbaanto keliya ma taagna. Dhulbahantowe tolkeen oo dhan baa inala joogaa, hiil walaal baa inala joogaa, oo dagaalka side by side dhinacaynu isku wada haynaa. Marra isagay ku dhacaysaa, marra aday kugu dhacaysaa. Ninkaasi markaa xabaddii uu soo riday, yaa ii caddayn kara inaanay wiil iga dilin? Cidina ma caddayn karta, soo maaha, Farxiyaay? Ninkii haddaba caynkaa ahaa, anigu waxaan hubaa inuu dilaa yahay oo dhiig ku maqan yahay, dhiig in adeerkii kii dad ugu xigay dhiiggiisuu ku maqan yahay. Sidee baa dadka loogu soo dhex dayn karaa oo aan waxba loo odhanay? Sidee adduunku marka uu dagaalamo, ninka adiga kaa dhashay cadowga kaa raaca, isaga cadowga ka xun, sharci ka adag cadowgaaga ayaa isaga lagu soo roga. Maynaan maqal nin Dhulbaantoo soo noqday oo la qabto barhka la taagay, weli maynaan maqal. Mar haddaanay taasina dhicin, innagiibaa weli munaafaqadii aan idinku sheegi jiray ayaad weli wada dartaan. Dhulbaanto taana meel ku gaadhi maysaan haddaydinaan go'aankaa meel ka gaadhin. Anigu baaq baan u dirayaa ilmaadeertayda hiil walaal ku timid, waayo anaa dhiiggooda i damqaya, jidhkooda anuu i damqaya, dhimashadoodu anaa iga maqan tahay. Arrinkaa haddaydinaan ka soo saarin amar degdega, Dhulbahantoo amar degdega haddaydinaan ka soo saarin, horgalaha horgaluhu dhalay, eyga eygu dhalay, inaad go'aan loo wada jeedo oo Harti oo dhani arkaya aydinaan ka gaadhin, dee Harti baad been u sheegaysaan, iyagaanaad meesha ku leynaysaane. War iskaga baxan ku odhan la anugu. Simple as that. Kama duwana tii ay ka cabanayeen markay noo yimaadeen 2007 ay ka dagaalameen ee qaarkeen dhabarka iyaga ka toogtay. Wallahi inaana ka duwanayn iyo bilaahi tallah. Horgal waa tegay ninkaas, adiga ayuu xaggaa u maray si uu kuu dilo. Idaacadaha ayuu ka hadlaya, wuxuu ku leeyahay annagaa meesha qabsanayna, annagaa tayada mooye wax soconaya ma jirto. Anaadaro ma ninkaasaad markaa noo gumaynaysaan? Ninka saa u hadlaya, ninka nacaybka intaas lega ku jiro, een adigana har kuu jeedayn, anaa hadhii jiidayn, miyaa in adeer aad noo wada gumaynaysaan? Anigu waxaan qabaa Dhulbaantu markaa isagaa inaad meel iska soo wada taagtaan oo weliba adigu raacdaan qoodhiin iyo xeradiin iyo xintiin, rag iyo dumarba, inaan loo nixin. Waayo ninka ciidanka u ah SNM dee aduu ku dilaya, aduu ku dilaya. Qaar badan ay naga laayeen baa jiraynu ognahay, qaar badan ay naga laayeen baa. Yaynu u raacaynaa kuwa? Bal yaynu u raacaynaa? Ilahay baan idinku dhaarshay. Marka garaadada sharafta leh waxaan leeyahay, arrinkaas waa inaad priority aad siisaan, waa inaad shir degdega ka qaadataan. Xurmadlayaalow, madaxdayadiyey, kuwii aa Ilaahay karimayow, waayo haddaan Ilaahay idin karimin dee garaad maad noqoteen iyo suldaan. Ilaahay baa idin doortay, Ilaahay baa nagu khasbay inaannu idin ogolaanno. Dacwad baanu ka qabnaa arrinkaa isagaa. Nin intuu ummadda Ilaahay o dhan soo laayey, Dhulbahanta aasay, inuu ayars kaga soo galo dadkii ka mid noqdo, war xeeray ku taallaa ma jirto. Ta Islaamka kuma taallo, oo ta gaalada kuma taallo, oo ta milatariga kuma taallo, oo xilliga dagaalka bugaagta la akhristo ama lagu dhaqmo ilmaada reer kuma taallo. Guddiga 33-kow, dib isugu noqda, dib isugu noqda. Arrinkaa isagii waa very, very, very critical and very dangerous. Ninkaa aad soo daysay shalay kuleynaya, haddaad ummadda dhex geliso, beritoolo fidmo kale haddana kicinaya, beritoole ayuu reeraha madaxa isu gelinaya, beritoole ayuu qaar duufsanaya oo meel daranoo kale la gelaya. Adeerayaalow, noloshu waxa weeye wax ka barasho. Bani aadamka Ilaahay wuxuu abuuray khaladkiisa maanta uu sameeyey inuu wax ka barto oo beritoole aanu ku celin oo ka baydho dariiqii uu jabay ku bahay. Ilmaadereelow, ninkaa horgalka ee halkaa kaa tegey waxba isuma tiidin. Qabiil ma leh, oo qoys ma leh, oo dadnimo ma leh, oo hayb ma leh, Oo qabiil iyo beel midna ma leh. Ay dhalay oo ibnalxaraama oo kelab kalab.